Ramadaanul kariim saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaalida iyo caalamka oo dhan. Qodobadaan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wadahadal la yeeshay dhigiisa dalka Turkiga, kana hadlay maalinta xorriyadda warbaahinta. Dowladda Kenya oo sirqool cusub u maleegaysa Soomaaliya, islamarkaana qorsheynaysa inay dib u dhigto dacwadda hortaalla maxkamadda ICJ. Khilaaf u dhexeeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo gudoomiyaha baarlamanka ee maamulkaasi oo xal laga gaaray. Dowladda Soomaaliya oo qaaday tallaabo ay uga hortagayso fatahaada soo laalaabatay ee webiga Shabeelle uu ka sameeyo magaalada Beledweyn. Kiisaska xanuunka COVID-19 ee gudaha Soomaaliya oo 1000 kusii dhowaanaya iyo wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya oo ka hadashay. Dowladda Kenya oo sheegtay in milatarigeedu ay fashiliyeen weeraro ay xogaga Shabaab qorsheynayeen in ay bisha Ramadaan ka geystaan gudaha dalka Kenya. Akhbaarta dibadda ee aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah Madaxweyne Donald Trump oo ku hanjabay inuu ka laaban doono heshiiskii qarniga ee Yahuudda, kadib markii ismaandhaaf uu soo kala dhex galay isaga iyo ra-iisul wasaaraha Yahuudda. Iyo dowladda Iiraan oo shaaca ka qaaday in dib loo furayo qaybo ka mida wadankaasi, islamarkaana ay yaraatay saameynta xanuunka coronaviruska ee gudaha wadankaasi Iiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodali ogolaadee. U diyaar garooba saaxiibayaal warkan oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Xarunta Daarul Xufaad waxa ay si online u bixinaysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista, waxayna ku taallaa magaalada Hargeysa. Haddaba haddii aad danaynaysaan adiga iyo ubadkaagu qaabkaasi online-ka ah, la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Aan ku horeeya saaxiibayaal, sida aad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu wadahadal dhinaca telefoonka la yeeshay dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inuu Erdogan uga mahad celiyey hiilka walaaltinimo ee dowladiisu ay la garab taagan tahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed markastoo ay yimaadaan baahiya degdega. Waxa uu xusay inay la dhacsan yihiin taageerada dowladda Turkiga ee qalabka caafimaad ee sida degdeg ah ay ugu baahnayd dowladda federaalk ee Soomaaliya, si markaasi wax looga qabto musiibada xanuunka sii fidaya ee COVID-19. Madaxweyne Farmaajo ayaa fariinuu arrinkaasi kaga hadlayay ku xusay xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Turkiga iyo sidoo kale walaaltinimada ka dhexaysa labada shacab. Dowladda Turkiga ayaa dhowaan markii labaad deeq caafimaad soo gaarsiisay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya, xilli dalka Soomaaliya uu saameyn ku yeeshay safmarka faafaya ee COVID-19. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo bahda warbaahinta Soomaaliyeed u diray fariin ku aadan maalinta saxaafadda xorta ayaa u sameeyey laba ballanqaad oo muhiima. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in dib u eegis lagu sameynayo xeerka cinqaabta ee soo baxay sanadkii 1964 si loo xaqiijiyo in aan loo adeegsan wariye kastaoo ka howlgalaya gudaha Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale u ballanqaaday saxafiyiinta Soomaaliyeed in dowladdu aysan u dulqaadan doonin meelka dhac kasta oo ka dhana warbaahinta, ayna sii wadi doonaan dadaal kastoo lagu ilaalinayo sharafta iyo karaamada warbaahinta Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa hadal halkaasi ka jeediyey waxa uu ku sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu bahda warbaahinta Soomaaliyeed kala soo qayb galo xuska 3da bisha May. Madaxweynaha ayaa yidhi: munaasabadani waxaanu kaga faa'iidaysanaynaa inaynu xusno shaqada tayadeedu sarrayso ee aad haysaan, taasoo door muhiima ka ciyaarta dib u qaabaynta sawirka laga haysto dalkeena Soomaaliya. Waxaynu ku faanaa wariyaasha Soomaaliyeed ee ku sugan dalka gudihiisa iyo kuwa dibadda ka howlgala. Dadaalkooda joogtada ah awgiis ayay inoogu suurto gashay inaan qabanno mustaqbalka qarankeenna, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha ayaa xusay in wariyaashu ay safka hore kaga jiraan wax ka qabashada dhammaan musiibooyinka dalka ka dhacay, oo ay ka mid tahay tan haatan ka taagan ee xanuunka COVID. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in warbaahintu ay lama huraan u tahay dowlad wanaagga iyo wadaniyadda, islamarkaana la doonayo in aysan wariyaashu gabin kaalinta ay kaga jiraan doorka firfircoonida qaranka. Dhanka kale, waxa uu ballanqaaday in dowladiisu aysan raalli ka ahaan doonin meelka dhac kasta oo ka dhana warbaahinta Soomaaliyeed. Waxaana aan sii wadi doonaa, ayuu yidhi, dadaalada lagu ilaalinayo sharafta warbaahinta, iyadoo laga fogaanayo dhammaan noocyada kala duwan ee tacadiga ka dhanka ah suxufiyiinta ku sugan dalka gudihiisa iyo dibadiisa. Dowladda Kenya ayaa mar kale bilowday damino culus oo ay u maleegayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qorshahana iminka ku dhaqaaqday xukuumadda Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa ah mid lagu doonayo in Maxkamadda Cadliga Adduunka ee ICJ looga codsado inay markii saddexaad dib u dhigto dacwadda u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana ku aadan xuduud beenaadka ay dowladda Kenya ka sheeganayso qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Mas-uuliyiinta dowladda Kenya ayaa ku marmarsiyoonaya in sabab ku aadan xanuunka COVID aan haatan la sii wadi karin dacwadda u dhaxaysa labada dal, islamarkaana ay ka garnaqayso maxkamadda ICJ. Waxay sheegaysaa dowladda Kenya inaysan suurtagal ahayn in imika ay labada dali soo xaadiraan maxkamadda, iyadoo caalamka oo dhan uu dagaal kula jiro musiibada safmarka COVID. Dowladda Kenya ayaa fariima u dirtay safaaradaha dalalka caalamka ee magaalada Nairobi, kuwaasoo ay kaga dalbatay in cadaadis ay saaraan maxkamadda cadliga iyo dowladda Soomaaliya, iyadoo ku doodaysa inaysan xilligani suurtagal ahayn qabashada dacwadaasi. Nuqul ka mida fariimaha xukuumadda Madaxweyne Uhuru Kenyatta ay la wadaagtay wakiilada caalamka ee jooga magaalada Nairobi ayaa lagu sheegay in haatan xanuunka safmarka ahi uu saameeyey dalalka Soomaaliya iyo Kenya, kuwaas oo labadooduba ay dacwadi u taalo Maxkamadda Cadliga Adduunka. Waxaana haatan dowladda Kenya ay geed sare iyo mid hooseba u saaran tahay sidii ay maxkamadda ICJ uga dhaadhicin lahayd in ay ku qanciso in markii saddexaad dib loo dhigo kiiskaasi oo ku saabsan xuduud beenaad ay dowladda Kenya ku sheeganayso qaybo ka mida biyaha wadanka Soomaaliya. Laakiinse danjirayaasha dalalka caalamka ee jooga magaalada Nairobi ayaa la sheegay inaysan wax jawaab celina ka bixinin fariimahaasi uga yimid madaxtooyada Kenya. Maxkamadda ICJ ayaa laba jeer oo hore dib u dhigtay kiiska u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya ee ay iyadu ka garnaqayso, waxaana ugu dambayntii lagu heshiiyey in labada dali ay kasoo muuqdaan maxkamadda marka la gaaro 8-da ilaa 12-ka bisha Juun ee sanadkani 2020-ka, markaasi oo ay si rasmiya u bilaaban doonto dhagaysiga dacwadda. Wararka laga helayo magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ku waramaya in la joojiyey mooshin xilka qaadis ahaa oo ku socday gudoomiyaha baarlamanka ee dowlad goboleedkaasi Hirshabeelle, Sheekh Cusmaan Bare, kaas oo maalmihii aynu soo dhaafnay doodiisu ka taagnayd magaaladaasi Jowhar. Wararka ay helayso warbaahintu ayaa tibaaxaya in gudoomiyaha baarlamanka uu u tegay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, islamarkaana uu ka codsaday in la qaboojiyo mooshinka, waxaana la sheegay Inuu ku raacay arrintaasi madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, kaasoo markii dambe kala dhex galay isaga iyo madaxweyne Waare. Sidoo kale warar ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay door ku leedahay in la qaboojiyo mooshinkani ka dhanka ahaa gudoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre, maadaama la joogo xilliga kala guurka ah ee doorashooyinka Hirshabeelle. Kulamo muddo dheer ka socday magaalada Jowhar ayaa ugu dambayntii la isku afgartay in la dhimo mooshinka, halka Sheekh Cusmaan Barre laga dalbaday inuu raaligelin ka bixiyo warqad ku saabsanayd musuq maasuq ka jira Hirshabeelle oo uu la wadaagay deeqbixiyaasha caalamka, arrintaasi oo ay ka xumaatay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamulka Hirshabeelle. Maamulka Hirshabeelle waxaa madaxdiisa u harsan 4 bil oo kaliya, waxaana muddadii ay jireen ay intooda badan kusoo qaateen isqabqabsi iyo muranno ka dhex jiray mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulkaasi Hirshabeelle. Isla wararka Hirshabeelle ayaynu ku guda jirnaaye saaxiibayaal, xilli ay weli magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ka taagan tahay cabsi la xiriirta fatahaaduu sameeyo webiga Shabeelle, ayaa waxaa halkaasi gaaray wafdi injineera oo ay dowladda Soomaaliya kasoo dirtay magaalada Muqdisho. Wafdigan oo si gaara looga diray wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay kormeer iyo qiimeyn ku sameeyeen goobaha uu mar waliba fatahaada ka sameeyo webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyn. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo kormeerka ku weelinaya wafdiga ayaa injineerada mid mid u tusayay halka uu inta badan fatahaada ka sameeyo webiga Shabeelle. Dadka magaalada Beledweyn ayaa waxa ay wajahaan walwal ay ka qabaan in markasta ay ka barakacaan gudaha magaaladaasi markii uu fatahaad sameeyo webiga Shabeelle, waxaana khatarahaasi ay yimaadaan xilligan oo kale oo ay da-ayaan roobab lixaad leh, islamarkaana sababi karaa inuu fatahaad ba'an sameeyo webiga Shabeelle. Injineeradan ay dowladda Soomaaliya ka dirtay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya ayaa la filayaa in ay markaasi u kuur galaan qaab dhismeed lagu samayn karo webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyn. Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee dowladda Soomaaliya ayaa waxay shaacisay in dalka laga helay ilaa 51 kiis oo ah xanuunka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka ee dalka ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in hal qof uu ku dhintay gobolka Banaadir, kaas oo la ildarnaa safmarka COVID-19. Kiisaskani cusub ayaa 37 ka mida waxaa laga helay magaalada Muqdisho, 12 qof waxaa laga helay Puntland, halka laba ruuxna ay ku sugan yihiin deegaanada maamulka Galmudug. Tirada cusub ayaa wadarta guud ee kiisaska Soomaaliya ka dhigtay 722, sida ku cad warbixinta wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya. Dhimashada ayaa sidoo kale gaartay 32 ruux iyo 44 qof oo kasoo bogsaday xanuunka dilaaga ah ee coronaviruska, sida ay shaaca ka qaaday wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dadaal ugu jirto xakamaynta xanuunka coronaviruska oo dhibaato guud ku haya caalamka oo dhan, iyadoona wasiiradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ay ka dalbatay dadweynaha in la qaato talooyinka ay soo jeedinayaan khubarada caafimaadka. Sida ku cad warbixinta wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya, maamulka Puntland ayaa markii ugu horeysay laga diiwaan geliyey kiisas aada u sarreeya. Wasaaradda caafimaadka ee maamulka Puntland ayaa shaacisay 7 kiis oo cusub oo coronaviruska, kuwaasoo laga diiwaan geliyey deegaanadeeda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Puntland Cabdinaasir Yuusuf Xaaji ayaa sheegay in xanuunka coronaviruska laga baaray 11 qof, islamarkaana laga helay 7 qof oo shan ka mid a dadka laga helayna ay rag yihiin, halka labada kalena ay dumar yihiin. Dowladda wadanka Kenya ayaa shaaca ka qaaday in milatariga dalkeedu ay fashiliyeen weeraro qorshaysan oo ay doonayeen ururka Al-Shabaab inay ka fuliyaan gudaha dalkaasi Kenya inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka.
Sida lagu sheegay warbixin qarsoodiya oo uu daabacay wargeyska Sunday Nation, milatariga dowladda Kenya oo kaashanaya laanta sirdoonka ee wadankaasi ayaa ka hortagay weeraro la doonayay in laga geysto dhowr meelood oo ka mid a gudaha wadanka Kenya, islamarkaana xogaga Shabaab ay ku doonayeen inay kaga faa'iidaystaan bisha barakaysan ee Ramadaanka. Wargeyska waxa uu warbixintiisa ku sheegay in qaar ka mida weeraradaasi Al-Shabaab ay qorsheeyeen inay ka geystaan magaalada caasimada ah ee Nairobi, halka intooda kalena uu qorshuhu ahaa inay ka dhacaan gobolka Waqooyi Bari Kenya. Wargeysku waxa uu sheegay in howlgalla isxigxigay oo ay fuliyeen milatariga dowladda Kenya oo gacan lixaad leh ka helaya laanta sirdoonka ee wadankaasi in ay ka howlgaleen gobolka, islamarkaana ay kala furfureen qorshayaal ay Shabaabku ku doonayeen inay bisha barakaysan ee Ramadaan ku waxyeeleeyaan shacbiga dalka Kenya. Warbixinta uu soo daabacay wargeyska waxaa sidoo kale lagu sheegay in qorshayaashani Shabaab ay ka mid yihiin kuwa guud ee ay ku doonayaan in Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ciidamadiisa kala soo baxo gudaha dalka Soomaaliya, waqtigaasi oo ay sheegeen inay joojin doonaan dhibaatada ay ka wadaan gudaha dalka Kenya. Wasiirka caafimaadka ee dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay in inkastoo la yareeyay isku imaatinka dadweynaha, haddana taa micnaheedu aysan ahayn in Shabaabku aysan heli karin meel ay dad ku weeraraan gudaha Kenya. Dowladda Kenya waxay sidoo kale sheegtay in inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka aad loo foojignaan doono, islamarkaana la sugayo amniga xuduudka Kenya ay la wadaagto Soomaaliya. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu ayaa waxaa soo kala dhex galay isfahan waa ballaaran, kaasoo ku aadan qaabka loo fulinayo heshiiskii qarniga ee Yahuudda loogu heliyey. Ra-iisul wasaaraha Israel ayaa bilaabay qorshe maamulkiisu uu ku meersanayo badda loo yaqaano Baxrul Maydka iyo inta badan dhulka Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta, isagoo meesha ka saaray oraahda odhanaysa two nation ama laba dal, taasoo uu ku sheegay in dalka qura ee halkaasi ka jira uu yahay Israa'iil. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaase u sheegay ra-iisul wasaaraha Yahuudda in heshiiskii qarniga aysan ka mid ahayn in Yahuuddu ay la wareegto badda la yidhaahdo Baxrul Mayd iyo inta badan dhulka Daanta Galbeed, islamarkaana taasi ay tahay mid Israa'iil ay iyadu la timid. Janaalka 13 ee fadhigiisu uu yahay magaalada Tel Aviv ee xarunta Yuhuudda oo warbixin ka qoray arrinkaasi ayaa sheegay in Madaxweyne Trump uu fariin u soo diray ra-iisul wasaaraha Yuhuudda, islamarkaana ugu sheegay in la joojiyo qorshayaasha cusub ee Israa'iil ay ku meersanayso dhulka Falastiiniyiinta, haddii kale gebi ahaanba uu ka bixi doono waxa loogu yeeray heshiiskii qarniga. Janaalka ayaa ku qeexay arrinta ay ku kala aragtida duwan yihiin labada hogaamiye heshiiska nabadaynta ee Israa'iil iyo Falastiin, iyadoo Netanyahu uu doonayo in la aqoonsado qaranka Yahuudda oo kaliya, iyadoo Falastiiniyiintana jamhad laga soo qaadayo. Ugu dambayntiina, dowladda Iiraan ayaa qorsheynaysaa inay dib u furto masaajida iyo iskuullada ku yaala goobaha sida joogtada ah aan looga helin kiisas cusub oo coronavirus ah, xilli ay dowladda Madaxweyne Xasan Ruuxaani bilaabayso in ay khafiifiso xayiraadii lagu xakameynayay faafitaanka COVID-19. Waxaana dadku ay ka qaybgalayaan munaasabadaha bisha barakaysan ee Ramadaan iyagoo ku dhex jira gawaaridooda. Iiraan ayaa ah dalka ugu daran ee Bariga Dhexe ee uu sida aadka u saameeyey COVID-19. TV-ga dowladda iyo warbaahinta bulshada ayaa baahiyey muuqaalo tusinaya dadka oo gawaarida ku dhex jira, islamarkaana ka daawanaya munaasabadiimeed aad loo soo agaasimay gudaha magaalada Tixraan.
Masaajida ilaa 132 magaalo oo khatartu ay aad u hooseyso waxaa dib loo furi doonaa toddobaadkani, iyada oo lasii indha-indhaynayo magaalooyinka kale ee khatartu ay ka jirto bal in loo dareeri karo masaajida. Sidaasi waxaa baahiyey telefishinka dowladda Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka waanaga intaasi. Tan iyo kulanti dambe, nabaday.